Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay, way tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtana, aad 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 ayaa umahadsan tahay. Soo dhowow ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro. Asxaabay, insha Allah aadaa umahadsantihiin. Insha Allah asxaabtii igu soo biirtan waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabtii hore ila joogtana sidoo kaleeta soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Aad aad ayaa umahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh oon u mahad celinaynaa dhammaanteena. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iska leh oo i garab taagan oo i dhiirigeliyo oo i daawado. Marka aad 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 ayaa umahadsantihiin. Kama daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin, asxaabta qaaliga ah. Asxaabay, like-ta noo saara. Like-ta faa'iido badan ayuu video u leeyahay. Video kor ayuu u soconayaa, dad fara badan ayaa arkaayo. Haddaa awoodidna noo share garee. Intaasna aad ayaa ugu mahadsantahay, asxaabta qaaliga ah. Buuqa iyo baabuurta iyo qajajacda waxaas dhan ka raali noqda, asxaabay, raali ha laga noqdo. Asxaabta qaaliga ah, maanta Qurux Dumar maxay idiin wadaa? Kareemkaas yariiska waa ujeedimaho, waa kareem yar. Adaa haddii rabtid waa badsan kartaa oo wax badan waa suubsan kartaa. Haddaa rabtidna wax yar oo markaas kugu filan ayaa suubsan kartaa. Hadda kareemkan kareem aada u yaro waaye. Waxaan ugu talagalay isla markaas keliya inaan marsado ayaan ugu talagalay. Haddii aa rabtidna adiga waa ka badsan kartaa oo maalin walba haddii aa marsanaysid finjeerka ayaa gashi kartaa. Haddii maalin walba aa marsanaysidna wax yar maalin walba waa suubsan kartaa. Marka kareemkana waxaan ugu talagalay gacmaha inaan ku cadeyno. Hadda halkaas maxaan ku haystaa? Cornflower ayaan ku haystaa. Marka waxaa meesha kusoo shubaya waa cornflower. Cornflower videogan video ka horeeyey ayaan idinku soo tusay. Marka haddana halkan ayaa sawirka idiin soo saari doonaa haddii Ilaah idmo. Cornflower ama nasho ama waraango, saddexdaas ayaa loo yaqaanaa. Marka aada ayuu uu cornflowerka u wanaagsan yahay, sababtoo ah wejiga aada ayuu u qurxiyaa, gacnaha sidoo kale, jirkoo dhan aad ayuu u wanaagsan yahay. Halkaas waxaan ku haystaa aloe vera gel ayaan ku haystaa, ama dacaar hadba sidaa u taqaano ayaan ku haystaa. Qaadada aan buuxin ayaan kusoo darsaday. Sidaa idiin sheegayna, waxyar oo markaas ani aan marsanahay ayaan diyaarsaday. Waxaan kusoo daray, sidaa arkayseenba, waxyar oo biyo ah ayaan kusoo daray. Kadibna waxaan rabaa inaan isku qaso oo si fiican aan, maxaa la dhahay, isu dhexgeliyo. Insha Allah asxaabteyda, videoyaal waa idiin soo wadaa haddii Ilaahay idmo oo cornflowerka, maxaa la dhahay, aan kasoo suubinayo kareemooyin insha Allah, ama waraango saa u taqaaniinbo. Marka waa isku soo qasayaa, si fiican isku soo gelinayaa calaashaan si fiican inuusan, waxaan rabaa wax burbura iga yeelanin. Asxaabta qaaliga ah, adiga gurigaaga ku hagaagso kareem dabiici ah oo aad taqaanid wuxuu yahay, waxba kuu dhimeynin, dhibaato kuu geysanaynin, maxaa la dhahaye, ku fiiqaynin, kiimika ahayn. Gurigaaga ku diyaarso. Gurigaaga, maxaa la dhahaye, wax lahuba subso oo dabiici ah ood isku cadeyn karto oo natural ah oo kaala arag kaa dhigaayo, maasha Allah. Wax walbana waxay u baahan yihiin samir ayuu u baahan yahay. Wakaasaa saas isku soo dhexgeliyo, waa aragtiin wuxuu kusoo baxay labadii shay, kareem qurux badan. Insha Allah wax kale ayaan kusoo dari doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kusoo darayaa bariiskaas oo bodyga ah oo scrubka ah. Scrubkan wuxuu ka suubsan yahay bariis ayuu ka suubsan yahay. Jirka ayaa loogu talagalay in la marsado, wejiga ma ahan, waa jirka kale ayaa la marsadaa, maqaarka wuu ku qurxinayaa. Marka meel walbaana laga helaa, meel walba ayuu yaalaa scrubyo qurux badan. Marka insha Allah waxyaabaha dabiiciga aan ku dadaalno. Qaadada afkeeda hore ayaan kasoo qaatay, saa idiin sheegabo. Wax yar oo markaas waxaan rabaa in aan marsado oo aan badnayn, markaas igu filan waa gacnaha iyo lugaha. Gacnahaaga iyo lugahaaga ayaa marsanaysaa, wuxuu kaa dhigaya, waxaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa aad ayaad, maxaan dhahay, uga faa'iidi doontaa. Marka waxyaabaha markaa marsanaysid waxay u baahan tahay samir ayuu u baahan yahay.
Maanta kaliya ayaa marsaday, maxaa la waxba ii tarin ma ahan. Sidaas quruxda badan leh ayuu u yaalaa. Waxaan isku soo darsanay, waa arkayseen, waa saddex shay, wax badan ma ahan. Saddexdaas shayna cid walbo way heli kartaa. Waa arkayseen, marka horeeto meesha waxaan kusoo shubtay nasho ama waraango sidaa u taqaanid ama cornflower, saddexdaas magac ka badan maba aqaanibo ayaan meesha kusoo shubtay. Kadibna waxaan kusoo daray, waa arkayseen, aloe vera, waxyaroo biyo ah ayaan ku daray. Markaan isku soo qasay oo si fiican oo isku dhexgalayna, waxaan kusoo daray scrubka arkayseen. Saas quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay. Marka haddii gacmahaaga uu qaleel yahay, dadka dadna lugaha iyo gacnaha qaleel ayay ka yihiin, dadna lugaha iyo gacnaha way saliid ayuu leeyahay, oo dadaaba lugaha iyo gacnaha ka dhiido, oo dadaa, maxaa la dhahay, lugahooda iyo gacnahooda saliidna leeyihiin, dadna lugaha iyo gacnaha qaleyl ayuu ka yahay. Bini aadanka jirkiisa isku mid ma ahan. Marka haddii ay gacnahaaga iyo lugahaaga ay saliid leeyihiin, intaan ayaa marsanaysaa, wax kale ma ku daraysid. Laakiin haddii lugahaaga iyo gacnahaaga uu qaleel yahay, waxaad ku darsanaysaa wax yar oo saliid ah ayaa ku darsanaysaa si uu qaleelka kaaga bo'o. Marka dawaakaasaa kareemkeeni oo quruxda badnaa, maasha Allah, waa wax yar oo ku anfacayo oo faa-iido fara badan xambaarsan oo lugaha iyo gacnahana kuu cadeynayo, jileec softina kaaga dhigayo, maasha Allah, maqaarkaaga kuu qurxinayo. Marka asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, dawaakaasaa videogeena diyaar waaye, wax ka dhiman malahan, kaliya inaan marsano. Waa soo qaadanaysaa, gacnahaaga ayaad marinaysaa. Markaad gacnahaaga marayso, xoogaa waa ku masaajeynaysaa. Kadib lugaha iyo lugahaaga haddana marinaysaa, ayadana sidoo kaleeto waa ku masaajeynaysaa. Markaa marinays, iska marinays kaliya, waa la yaqaanaa kareem sida loo marsado maho, waxoogaa waa ku masaajeynaysaa. Kadibna markaa ku masaajeyso oo cabaar oo adig aa kula masaajeysid, kadibna waa iska dhaqaysaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa markaad dhowr todobaad isticmaasho inaad faa-iido fara badan aa ka heli doonto insha Allah. Wax kastoona waxay u baahan yihiin samir ayay u baahan yihiin, waxaana loo samrin laguma dheefsado. Marka asxaabay, raalli ahaada, baabuurta qayladooda anaaba hadda inta ka dareemooye, ka raalli noqda. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hadda waa kaasa nashadii iyo waraangadii calaashaan cornflower, saddexdaas wax ka saa-idsan muu aqaano. Dadaa videoga gadaal kasoo fiirsado asoon soo arkin videogan videoga ka horey, asoon arkin, ilan videogan videoga ka horey ayaan ku sheegay nasho sawirkeeda aan soo dhigay. Marka waxaa laga yaabaa qof inuu ayaan kadib videoga inta iska fiirsado oo haddana uu kasi waayo, ilaan dhowr jeer ayaa su-aal liiga soo weydiiyey. Hadda videogii hadda u dambeeyay kii ka horeysa soo kale su-aal liiga soo weydiiyey video hore aan soo geliyey, nasha maxaa la dhahaa. Marka hadda sawirka ayaa maanta inta idiin soo saaraya, kala baxna waaye insha Allah. Aad ayaa umahadsantaa hadda halkan ila soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawow mar koowaad iyo mar labaadbo, asxaabta qaaliga ah. Marka koowaad Ilaahay mahad u sugnaatay oo maxaa la dhahaye inoo suurageliyey in aan anigana video diyaariyo oo idin soo dhigo, idinkana aad daawataan. Marka insha Allah asxaabta ii share garaysana aad ay u mahadsan yihiin. Asxaabta like-ta ii saarteen sidoo kaleeto, asxaabta ii saari doontan sidoo kaleeto, dhammaantiinbo insha Allah balanteena waa inaan si dabiici ah isku cadeyno iskuna qurxino. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idinka sii tagayaa. Waanigoo Qurux Dumar Official tuwa, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh videogan videoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.